Waxaa maanta ka furmay degmada Galdogob wejigii labaad ee shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee gobolka Mudug. Waxaana shirka kasoo qayb galay wasiirada maamulada labada gole ee dowladaha Puntland iyo Galmudug, xildhibaanada federaalka, culimada, salaadiinta, haweenka, cuqaasha, nabadoono iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan. Waxaana hadalkoodii ka mid ahaa sida tan.
Degmada Goldogob baan idinku soo dhaweynaynaa, ku soo dhowaada. Waxaa inoo bilaabanaya wejigii labaad shirka sida laydiin sheegay, kaasoo aan Ilaahay ka rajaynayno inuu noogu dhammaado guul. Waxaan u mahadcelinaynaa guddiyadii kala duwanaa oo nagala shaqeeyey soo dhoweynta iyo qabanqaabada. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa ergadii nooga timid Galmudug.
Hadda ka hora waxay maqasheen 2016-kii, "Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya." Hadda "Galdogob ii gee, Galdogob ii geeya, Galdogob ii geeya" dhacday, "Galdogob ii geeya" dhacday.
Markaad tidhaahdaan nabad baan goosannay annaga dhexdayada iyo Soomaali, annagoo weliba Habargida, waxa laydin odhanayaa haye, dadka war bay sugayaan. Marka annaga hadlayno waxaan leenahay, war wallaahi waa runtood, intaasaan idinkugu daraynaa oo idinkuna ma la waafaqsan tihiin? Waa la waafaqsannahay. Marka intaasaad u baahan tihiin baan.
Dadka Soomaaliyeed maanta waa daalay, dhibaato waa ka soo daalay, muddo dheer buu ku jira, 50 sano ka badan. Daalkaas waxaa la rabaa in ay waa degayaane. Dadka maanta madaxda ka ah fursad bay haystaan, xilku raba qofku hayo, ama degmaha joogo ama madaxweynaha ahaado, fursaddaas inay ka faa'iidaystaan. Dadkana qofkii rag ahaa fursadda ka faa'iidaystaa nacaska waa ka dhuntaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa annaga nacasiyo inuusan naga dhigin oo intayada maanta magacyada mas-uuliyadda ku fadhida aan noqonno dad rag ah oo ka faa'iidaysta fursaddaasoo dadkaa daalay oo degmada u baahan la dego aan gogosha u xaaro oo nabad kaga shaqayno.
Special marka annaga dumar nahay, nabadda waxay noo tahay muhiim, waayo waxaan ku qurux badanna inaan labisano waxaa sabab u ah waxa weeye nabadda. Inaanu wax dhalno oo wax korsano waxaa sabab u ah nabadda. Marka nabadda insha Allah waa in la adkaynayna. Dumarka naftigooda waxbay ku leeyihiinoo waxba kuma lihin ilma dhahayno, waayo ninka qoriga sita gabar baa dhashay, odayga abaabulaya islaam baa guriga u joogta. Marka gabdhaha naftigooda waxaan leeyahay, war odayaasha ulu qaato oo nabadda ha laga wada shaqeeyo insha Allah bidmillahi.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadan karino weligood iskabanin.
Oo ku hadlaya afka labada dowladood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, Galmudug iyo Puntland, idiin ballan qaadaynaa shacab ahaan inaysan dhici doonin inaad aragtaan labada maamul oo qoryo waaweyn isugu soo guranaya inay u kala hiiliyaan geeljiro geel kala dhacay haddii Allayno. Waxaan rabnaa dadkuna inay taa ka duulaan oo ku talagalaan haddii gabdhuhu ballan qaadeen inay khasnadahooda xiranayaan, maamuladuna khasnadooda xiranayaan, qoryahoodana waa xaraysanayaan. Marka waxaa la rabaa taas inaynu ka wada shaqayno, goglaha dhimanna laga shaqeeya haddii la haydmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa natiijo khayr qabtay inaynu ka soo baxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf, TV-ga caalamiga ee Universal, Galdogob.